Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Sida hadda uu sheegay wasiirka amniga iyo gobernatoraha gobolka ahna duqa magaalada, waxaa tacsi u diraynaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed oo uu ka dhintay runtii sarkaal halyeey ah oo ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Saaka 7dii subaxnimo intaan la gaarin salaada markaanu tukanaa, aniga isuguka ay dambeysaan wada hadalnay. Wuxuuna ku jiray oo ku maqnaa howlgalka lagu xoreynayo, sida haddaba la sheegay, khawaarijka looga xoreynayo dalka looga xoreynayo. Sida hadda uu gobortooruhu sheegay, kuwo kalena waa dhiman doonaan. Wax loo harayo ama lala joogayo ama cid waxyeelaysa ma aha. Ciidanka iyo ummadda Soomaaliyeed waxay go'aansatay xaaladda ay ku jirto xaalad ka liidata oo maanta ay gaari lahaayeen ma laha. Marka ceelasha laga gubay, wadooyinka la kala xiray, marka waxaa dowladda iyo shacabka iyo ciidamadu go'aansadeen cid kasta oo dhimanaysa kolba waa la dhiman lahaa, sidaan in lagu dhinto oo layska dulqaado, muxuu ahaa, cadowgan layska dulqaado. Waana loo midaysan yahay. Inta kale, ciidanka booliiska ah iyo ciidanka militariga iyo ciidamada kala duwan iyo inta amniga muxuu ahaa ku shuqul leh, waxay u diyaar yihiin inay waddadu mare ay maraan. Waxaad ogtihiin waxaa naga dhintay dad badan oo qaali ah oo iyagu ay dileen oo aada u tiro badan, isna kuwii un buu la mid yahay. Laakiin waxaa go'aanku yahay inayan dib dambe ayan ugu dhex jirin ummadda Soomaaliyeed ee meel meel layska saaro. Intaasaan, muxuu ahaa, sida hadda madaxdu sheegtay, aanu tacsida ugu diraynaa ehelka iyo qaraabada iyo ciidanka booliiska iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wakula shayin cindahu biajalin musamaa. Ilaahay ha u naxariisto wiilkayni Farxaan Maxamuud Aadan oo loo yaqiina Farxaan Qaroole, sarreeye guute Farxaan Maxamuud Aadan. Waxa uu dhintay saakay isagoo ku jiro howlgal uu uga dul qaadayay cadowgii ku habsaday ummaddan Soomaaliyeed muddada dheer ayuu ku geeriyooday. Kol haddii aad dagaal gelaysana waa la geeriyoonayaa. Qofku markuu qora qaaduu dagaal aado, wuxuu ku talagelayaa inuu dhimo karo. Marka waxaan leenahay taliyihii booliiska Soomaaliyeed oo garabkayga taagan iyo wasiirka amniga iyo dhammaan booliiskii Soomaaliyeed, waan isaga tacsiyeynaynaa runtii geeridaas nagu timida saakay walaalkayna ku timida naxdinta le. Waxaan sidaas lamid uga tacsiyeynaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo guud ahaan asxaabtiisii. Waxaan leenahay Farxaan ma dhiman, maxaa yeele qofku isagoo naftiisa difaacayo, isagoo dadkiisa difaacayo markuu dhinto waa shahiid. Marka waxaan leenahay Ilaahay Jannatulfirdowsa ha geeyo. Sida uu ka dhawaajinaya wasiirka, shalay nabadoon qaali ah ayaa sidaasoo kale iyo dad badan. Marka waa gara kartiin, Shabaab dadkii nolosha u diideen. Marka noloshaas ay ummadda ay u diideen ayay waxay rabaan inay dadka ku gumaystaan. Qofka markaad ceelka ka gubto oo aad ceelka nolosha u diiddo oo aad carruurta aad ka disho oo aad beeraha ka gubto, ma aqaano qofkaasi wuxuu sugaayo. Marka dadka iskama kicina, waa la kiciyey. Shabaab dadka waa la noolaayeen, waana la isku dhex noolaa, laakiin hadda waxa gaarsiiyey inay shacabku kacaan Shabaab isagaa gaarsiiyey. Marka cid kasta oo u gurmanayso Oo shacabka masaakiinta badbaadadiisa ka qayb qaadanayso, waxaa waaye hadduu dhintana khasaare ma qabyo, sariirta korkeeda kuma dhiman, waa geesi dhinto waaye. Runtii waxaanan leenahay Ilaahay jannadii ha geeyo. Inta maaragtay noolna waxaa sugayso hawsha Farxaan oo ku dhintaa sugayso. Haddii Ilaah yidhaahdo, diyaar ayaanan u wadannahay kulligeynba inaan ku wada shahiidno, annagoo halgan ugu jirno inaan dadkayna ka xorayno cadowgan duldegay ee ku habsaday ee biragaatada ah. Lama dhihi karo waxay shalay ay sheega jireen mabaadi'a, ideolojiya, caqiida ay sheegi jireen wax ka jiraa ma jiraan. Maxaa yeelay islaamkayna wuxuu leeyahay man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Qofka muslimka ah ee muslimka xalaasha ah waa in gacantiisa iyo afkiisa laga nabadgalaa, laakiin nimaan gacantiisa iyo afkiisa laga nabadgelaynin laguma sheegi kara muslim xalaal ah. Calaa kulli xaal, aayad kalena waxay leedahay waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannama khaalidan fiiha. Qof muslim oo mu'mina salaad soo dukaday ayay dilayaan, markaasay ku leeyihin waa ku janno tegaynaa. Xaggay ku soo arkeen waxaas? Khawaarij dhaqankooda waaye. Marka haddana nooguma horrayso, ilaa iyo asxaabtii soo joogeen, intaasna waa la dilaya, waxna way dilaayeen. Marka calaa kulli xaal waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed waa kaceen, yaysan fadhiisanin ilaa ay iska dulqaadaan khawaarijtaani hantidoodii iyo naftoodiiba ku xadgudbayso. Labada sheeyoo la difaacdana ama islaamkeenu wuxuu ilaaliyaa kuliyaat alkhamsa, waxa waaye naftaa ka mid a, maalkaa ka mid a, cirdigaa ka mid ah. Intana waxa waa ku tumanayaan. Maxaa yeele ilmo yararoo masaakiin ah oo ciday dembi ka gelan jirin cidda gubaysa dilayso, iyo raashin meel loo dad masaakiina raashin ay wataan cidda gubayso, maxay tahay waxay ummadda soo reebayso? Ma dhihi karna marka dadkaasi dadkay u maqan yihiin, laakiin dadkay ku maqan yihiin aan leenahay. Marka dadku waa kaceen, yaan salka dhulka la dhigin ilaa Shabaab meel ay ku nool intayba joogaan haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaa nasiib darro ah buuraha Galgala niman joogo inay dadka halkan joogeen ay baad ka qaadanayaan, ee halkan intay shilimaad ka qaadaan ay buurti Gaalgalo ay geynayaan, baad ay geynayaan shacabkii Soomaaliyeed. Waa nasiib darro taas ayadaana. Haddii Ilaah yidhaahdo, ninka shilin ku bixiyaa wuxuu la mid yahay ninka xabadda ku dilaayo shacabka uu la mid yahay. Marka cidda shilin ku bixinaysana waa lala xisaabtami doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Maanta tacsii aaday, laakiin runtii waxaana qaadaayo waxyaaba ay ku kacayaan ana qaadayso. Marka Allah u naxariisto walaalkayna Generaal Farxaan, insha Allah intuu ka dhintana sabar iban Allah ka siiyaan leenahay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeynaynaa geerida sarreeye guuto Farxaan Maxamuud Aadan oo ahaa taliyihii qaybta guud ee gobolka Banaadir ee ciidamada booliska Soomaaliyeed. Farxaan wuxuu ahaa astaan u taagan halganka, wuxuu ku jira howlgal uu ku badbaadinaya dadkiisa iyo dalkiisa, qarnimadii ay qasayaan argagixisada Al-Shabaabna in dib loo soo celiyo. Wuxuu qayb ka ahaa, hormuudna ka ahaa howlaha dib u xoreynta ee dalka ka socda. Saad ogtihiin, howlgallo waaweyn ayaa deegaano kala duwan oo dalka ka socda. Howlgalladaas waxaa lagu badbaadinayaa dadka shacabka ah, waxaa lagu badbaadinayaa deegaanka, waxaa lagu badbaadinayaa qarannimada. Marka Farxaan waa shahiiday saaka asoo howlgal ku jira. Wuxuu ku shahiiday deegaan u dhexeeya Basra iyo Balcad. Waqtiga ayaa dhammaaday, laakiin howlgalkii intaas kuma ekaan doono. Farxaan saaxiibadiis iyo ciidankiisii iyo ciidanka dhammaan deegaanada kala duwan ee dalka ku sugan iyo dowladda Soomaaliyeed waxay u taagan tahay halgankaas uu Farxaan, sarreeye guud Farxaan, uu ku baxay ayaa loo taagan yahay. Dadka waxaa dhaqaajiyey taliyaha maanta naga baxay iyo nabadoonkii shalay naga baxay iyo dad kaloo qiimo lahaa oo ummaddan ay leedahay, culummo leh, ganacsato leh, dhaqan leh, siyaasiyiin leh. Waa in dalka Soomaaliyeed uu noqdo dal degan oo xasiloon oo barwaaqa ah oo horumar gaaray, dal ku nool dadka asaagiisa ah adduunka ku nool si ay u nool yihiin. Waxaad ogtihiin dadka Farxaan saaka oo u baxay inuu badbaadiyo waa dad ceelashoodii la burburinayo, beerihii tabcan la, xoolahoodii raacila oo baad laga qaadayo, dad noloshii loo diiday inuu xoreeyo ayuu u baxay. Saad ogtihiin, saakay deegaanka Gariley ee gobolka Gedo waxaa lagu weeraray ceel la qodaayey oo bulshadiisa abaabushay ay qodanaysay. Riigii ceelka oo dad private iska lahayn, shacab ah, waa la gubay, 12 qofna meesha lagu laayay. Waxaa la mid ah wixii ka dhacay Baxdo, waxaa la mid ah wixii ka dhacay deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle oo aad ogtihiin baabuurtii raashinka waday in la gubay, dadkii oo isugu jiray waayeel iyo ilmo iyo carruur in la laayay. Marka ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo uu maanta ka baxay sarreeye guuto Farxaan waxay u taagan yihiin badbaadada dalka iyo dadka ay u baahan yihiin.
Waa tacsiyeynaynaa ehelkii, qaraabadii, asxaabtii, intii jeclayd oo annaga aan ka mid nahayna iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyed, qaranka Soomaaliyeed waa ka tacsiyeynaynaa. Laakiin xanuunkaas ma ahaanaya mid naga joojinaya howlgalladii socday inay socdaan. Bixitaanka Farxaan iyo dhiigga Farxaan wuxuu sii dardargelin doonaa howlgallada dalka dib loogu xorinayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.